Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimadii shalay gaaray dalka Eritrea ayaa maanta wuxuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar 2 maalmood ah uu halkaasi ku qaatay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo kan Eritrea Isaias Afwerki ay ka wada hadleen arrimo quseeya xiriirka labada wadan, kuwa gobolka iyo kuwa caalamiga ahi. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaas in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen inay si xoogan uga wada shaqeeyaan xiriirkoodii, iskaashigooda iyo kuwa gobolka, saldhig looga dhigayo niyadda, dulqaad iyo wax dhisid ku salaysan, islamarkaana la xakameynayo ka jawaabista ajandayaasha kala duwan ee daandaansiga ahi, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Eritrea waxay sheegtay in mustaqbalka dhow soo saari doonto war-saxaafadeed cad oo faahfaahsan oo ku saabsan arrimaha labada wadan iyo kuwa gobolka ee lagu xusayo war-saxaafadeedkaas. Dhinac kale, shir maanta ay yeesheen golaha wasiirada ee Jabuuti ayay ku celiyeen inay si aan lexleexad ahayn u taageersan yihiin mabda'a midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, sida uu bartiisa X ku qoray wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalka Jabuuti, Ilyas Muuse Dawaale. Bilowga sanadkan waxaa heshiis beenaad magaalada Addis Ababa ku saxiixday maamulka Somaliland iyo weliba Etoobiya, kaasi oo 20 kilomitir badda Soomaaliya lagu siiyey Itoobiya. Intaas kadib Somaliland ayaa waxay sheegtay in siismada baddaasi ay ku bedelanayso aqoonsi ay kaga helaan dhanka Etoobiya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaasi kasoo horjeesatay, waxa ayna baarlamaanka labadiisa aqal ay meelmariyeen sharci lagu burinayo heshiis beenaadkaasi Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen Etoobiya iyo weliba maamulka Somaliland, inkastoo markii dambena uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud burintaas. Dowlada badan oo saaxiib la ah Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo madax hore iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intoodaba waxa ay sheegeen in madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya loo baahan yahay in la ixtiraamo, islamarkaana Etoobiya ay faraha kala baxdo fargelinta qaawan iyo duulaanka ay ku soo qaaday dhulka iyo arrimaha gudaha Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.